Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bulshada deegaanka Soomaalida ku canaantay inaanay u baraarugsanayn halista uu leeyahay xanuunka coronavirus, sidoo kalena aanay badankoodu fulin go'aamadii iyo amaradii kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo dowlad deegaanka labadaba. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay in shacabka Soomaalida ah looga baahan yahay inay u hogaansanaadaan amarada kasoo baxaya hay-adaha caafimaadka heer deegaan iyo heer federaal labadaba, sidoo kalena ay muhiim tahay in la xidho dhammaan goobaha aan muhiimka ahayn ee ay bulshadu ku kulmaan ee magaalada Jigjiga, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo warbaahinta kula hadlay Jigjiga ayaa intaasi ku daray in dowladda federaalka ah iyo xukuumadiisu labaduba ay dadaalo xoogan ugu jiraan sidii ay bulshada u badbaadin lahaayeen, ka xukuumad ahaana ay si joogtaa bulshada ula wadaagi doonaan warbixino la xidhiidha xanuunkani.
Adduunka aafeeyey baryahan corona viruska layidhaah uu fidiyo waa xanuun halisa. Waxaad moodaa in dadkeena aynu u dhacsanayn oo xoogaa la sahlanayo, maadaama oo weli geeri fara badan iyo xanuun fara badan aan dalka laga sheegin. Inta keyse la sheegayna laleeyahay waa dad dibadaha ka yimid. Waxaad moodaa dadkeenu inay u arkaan in wax sahlan oo safa hoos ka dhammaanaya uu yahay oo kale, qaabka loo dhaqmay markaad eegto. Marka dal ahaan taxadar fara badan baa laga sameeyey. Xukuumadda federaalku maalin walba waxay ka soo saartaa awaamiir. Arrimahaas la sheegayo oo dhan waa arrimo loogu talagalay dadka in maaragtay lagu badbaadiyo oo lagaga hortago cudurku intuuna inay soo gaadhin ama uuna si ballaaran dadka u gelin. Marka shacabka deegaanka waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreysa in loo hoggaansamo awaamiirta xafiiska caafimaadku uu bixinayo. Innaga xaggeenna xafiiska caafimaadku si joogto ah ayuu dadka ula socodsiinayaa xaaladaha ku saabsan cudurkaas, waxyaalaha la arko, qaabka maaragtay in la isaga difaaca ay tahay, taxadarada in la sameeyo ay tahay, si talantaaliya yaa loo soo jeedinayaa. Qaadashadii baad moodaa inay dhibaata ka jirto. Arrimaha hadda sii dhib badan ee hadda in wax laga qabto u baahan waxaa ka mid ah meelaha isku ururka, meelaha aan loo baahnayn in lagu ururo. Waxaa ka mid ah muqaaxyaha, ka mid ah masaajidada, ka mid ah waxaa ka mid ah meelaha shaha lagu cabaa, ka mid ah meelaha lagu caweysimo ama telefishinada lagu daawadaa ka mid ah. Marka waxoo dhanba waxay u baahan yihiin in taxadar laga sameeyo.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu ciidamada ammaanka ku amray inay ilaaliyaan xuduudaha iyagoo fulinaya amaradii dowladda federaalka ah kasoo baxay.
Kale waxay la socdaan in xadkii ha la xidho la yidhi oo amar ka soo baxay dowladda federaalka xadka in la xidho, taana inay fuliyaan oo xadku inuu xidhan yahay ay ogaadaan, oo waxyaalaha daruuriga ahee maaragtay kasoo gelaya waxaas waa gaar, laakiin guud ahaan inay dhaqdhaqaaq fara badan oo xuduudaha kasoo gelaya ay ilaaliyaan, taana maaragtay amarka inay qaataan iyagana yaa la faraya.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.